Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta meel kasta aad dunida ka joogtaa, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda ee Caafimaadka. Waa walaashii Zaynab. Maantana waxaan halkan ku falaqeyn doonaa maqaarka loo yaqaano sensitive skin ama maqaarka xasaasiga, maqaarka leh ee gudguduudka ama dhiigroorka. Fadlan haddii ay ku haysato dhibaatadaas ama wejigaaga ay haysato, ka faa'iidayso videogan, adiga ayuu kugu socdaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan hanaga hilmaamin inaad subscribe-ka saartid, sidoo kalena gambaleelka furatid si aad ula socoto barnaamijyadeeda mar walba. Dhammaan asxaabtii la joogta horena waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Asxaabtiin la wadaaga, thumbs up, comment waxyaabaha aad jeceshihiin inaan kasoo hadlo iyo wax walba oo aad isleedihiin walaashin waa idinkaga faa'iideyn kartaa. Ila daawada haddaba videogii oo dhamaystir, idinka oo mahadsan. Okay, marka hore waa maxay maqaarka loo yaqaano sensitive skin? Talo waa maxay sensitive skin? Taas ayaa su-aal isweydiini mudan. Dad baa isweydiinaya, macnaha iyagoo maqaarkooda sensitive ahayn ama sensitive skin haysan, iska dhaadhiciya inay qabaan maqaar xasaasi ah, iyagoo isla mar ahaantaasna waxyaabo kale ay noqon karto, dryness kale oo haysta ay noqon karto, ama waxyaabo kale ay noqon karto. Haddaba waxaan halka ku falqeyn doonaa astaamaha lagu garto maqaarka xasaasiga ama sensitive skinka loo yaqaano. Haddaba astaamooyinka aan soo wado, 80% hadday noqoto mid adiga ku saabsan ama adiga mar walba dareema, maqaarkaagana ka dareema ama wejigaaga ka dareema, ogsoono waxaad leedahay maqaarka xasaasiga ah. Videogana adoo kugu socdaaye, ka faa'iideysi wacan ayaan ku leeyahay. Okay, haddaan usoo dhaadhacno astaamaha lagu garto maqaarkaaga inuu xasaasi yahay, number one, dhabanada mar walba way ku cacasaadaan, way ku cuncunaan, way ku balbalaan, sidoo kaleetana way ku qalqalalaan oo mar walba waxaad dareentaa qaleel kore maqaarkaaga. Way ku dhibaysaa wax alla waxaad marsatid, ha noqoto kareemada laisku qurxiyo, ha noqoto kan qoraxda laga marsado, ha noqoto make upka sida foundationka oo kaleeto, sidoo kaleetana ha noqoto scrubka, wax walba oo wejiga la mariyo way ku dhibaysaa. Mar walba waxaa kasoo yaca wejigaaga finan yaryar oo gudgududan oo mataqaanaa sida xaraaradii oo kaleeta ah. Way ku dhibaysaa isbebedelka cimilada ama jawiga, sida qabowga, kuleelka iyo dabeesha. Mar walbana waxaa maqaarkaaga kasoo muuqmuuqda xididada jirkaaga oo cascas, xidido yaryar oo cascas, yacni dhiigroor ayaa umaleynaya in loo yaqaano magac ahaan, ayaa kasoo muuqda maqaarkaaga. Qoraxdana way ku dhibaysaa. Mar walbo qoraxda u baxdidna waxaad soo noqotaa wejigaagii oo ku cascasaaday. Waxaa kaloo isku aragtaa fin aan dhammaanin ama aan joogsanayn, fin mar walba kaasoo baxa. Dhammaan waxaas oo dhan aan kasoo hadlay waa astaamaha lagu garto dadka maqaarka leh sensitive-ka ah. Haddii aad isku aragta astaamahaas iyada ah, ogsoonow maqaarkaaga waa sensitive. Wax walbana laiskama marin karo. Maqaarkoodana wuxuu u baahan yahay caring ama daryeel gooni ah ama qaas ah. Haddana waxaan idin siin doonaa tips ama nidaam ama qaabab kala duwan oo insha Allah lagaa rabo inaad raacdid maalin kasto. Nidaamkaas oo insha Allah hadda kadib haddii aad raacdid, noloshaada aad ku dabaqdidna, ee wax badan aad arki doonto maqaarkaagu soo fiicnaaday, cuncunka iyo gudguduudka iyo balbalka iyo waxyaabahaas badnaana inuu kaa yaraaday. Marka nidaamkaas waa maxay? Number one, waxaan ka bilaabeynaa wejiga markaad dhaqanaysid. Nidaamka koowaad, number one, waxa waaye wejigaaga markaad dhaqaysid. Ilaa wax walba waxaa ka bilowdaa wejiga markii la dhaqayo mogta. Wejiga markaad dhaqaysid, mar walba waxaa iska ilaalisaa saabuunada carafta badan, saabuunada jirka loogu talagalo in lagu dhaqo, sida ma garanaysa Dettolka, Lifebuoy iyo maxaa la dhihi jiray waxaas, any Lux, anything oo mataqaana loogu talagalay in jirka lagu dhaqo, wejigaaga ha iskaga dhaqin. Wejiga waa inaad, wejiga sensitiveka wuxuu u baahan yahay daryeel gooni ah, daryeel adag. Wax walba ma marsan kartid, wax walbana ma sameyn kartid, maxaa yeele adiga maqaarkaaga ma aha sida dadka caadiga ama normalka ah maqaarkooda. Maqaarkaaga waa inaad adiga ilaalisaa. Maqaarkaaga ha abuse gareen. Don't abuse your skin, please. Maxaa yeele maqaarkaaga waxaad ku abuse gareen, adaa abuse kara, adaa bahdili kara maqaarkaaga. Sababtaa markaad wax walbo wejiga lagu dhaqo ama korka lagu dhaqo aada mariso, ama wax walbo oo heblaayo maqaar kaa maqaarkeedu normal yahay ama kaa maqaar fiican oo Ilaahay maqaar wax walba ee marsataba iska nool siiyey, inaad ku dabadegtid maaha. Adiga waa inaa caafimaadkaaga ogaataa. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin tuurla tabta u seexan lahaa isaga yaqaan. Oo maqaarkaaga mar walba marxaladiisa la soco, mar walbana si gooni ah u racaayay ama u daryeel.
Intaa kadib ma saabuunta marka korka lagu dhaqo waa ka joojinaysaa wejigaaga inaad ku dhaqdid. Number one, wejigaaga waa inaad ku dhaqdaa face wash. Face washka nooca mataqaana foamka camal, foaming cleansing. Yacni waxaa jira face washyo aan lahayn caraf badan, aan lahayn chemical badan, aan harsh ku noqonin skinkaaga, sida kuwa caanaha ka samaysan oo kaleeto, kuwa aan carafta badan lahayn, ama face wash oo loogu talagalay for sensitive skin. Badana way ku qoran tahay, iska aqri for sensitive skinka kaa soo gado. Ama saabuunada xataa herbalka ka samaysan oo, maxaa dhihi jiray, loogu talagalay wejiga loo dhaqo, sida dacarta oo kale hadday ka samaysan tahay, ama oo organic haddaa helaysid. Saabuunta markaa wejiga ku dhaqaysid saabuunada noocaas ah, maxaa sameynaysaa? Maqaarkaaga kuma rugaysid. Saabuunta intaa soo qabatid wejigaaga kuma rugaysid, looma baahan, taas waa qalad. Waxaa la rabaa inaad gacantaada marka hore, mataqaana, gacmahaaga saa ugu soo rugto, ugu soo rugto, ugu soo rugto, saabuunta gacantaada kusoo xumbeysi. Gacantaada markaa kusoo xumbeysisid, iska dhig saabuuntii. Markaa iska dhigtid, gacmahaagii oomada saabuunta lahayd wejigaaga ku dhaq si gentle ah. Saabuuntaada wejiga ha ku xoqin. Wax walba wejigaa ku xoqaysid waxay u tahay dhibaato. Marka intaa kasoo tagto, tonerkiyaa ku imaaday. Tonerka waa stepka labaad oo wejiga markii wax la marmarinayo ama qaabka wejiga loo daryeelo kamid tahay. Ma ogtahay dad baa isticmaala tonerka? Tonerka marka noocaa soo gadanaysa ha noqdo sidoo kale alcohol free ha noqdo. Alcohol waxaan ka wadaa alcoholada. Markaa urisid alcohol hadday usoo ureyso ha gadanin. Mid alcohol free ah, fragrance free ah, oo caraf lahayn, oo mataqaanaa degan oo gentle ku ah skinka ayaa soo gadanaysa. Haddii kalena gurigaa ku samayso. Waxaa jirta video aan kusoo sameeyey laba nooc oo toner ah oo guriga dhexdiisa aad ku sameysanaysid, oo aad ka sameysanaysid waxyaabaha dabiiciga ee guriga dhexdiisa aad ka helaysid ama jikada aad ka helaysid. Fadlan videogaasna descriptionka ayaa linkigiisa soo dhigi doonaa, la soco insha Allah, kana daawo. Okay, tonerka waa tonerka. Tonerka markaad bahalka mataqaanaa suuf yariisaa jirto oo tonerka lagu dhibciyo, ma ogtahay? Suufka markaad ku dhibcinaysidna wejiga tartiib u saar saar ee ha ku xoqin. Soo moogid adiga skin sensitive aa leedahay. Wax walba wejiga lagu xoqo, wax walbo harsh ku ah wejigaaga waa dhibaysaa. Marka ha ku xoqin wejiga, waa inaad wejiga si u daryeeshaa. Mataqaana ilmaha yarka babyga waad aragtay, ilmaha yarka babyga ah maxaa dhihi jiray, yuu dhicin, tartiib u qabo, tartiib dhabta ii saar, soo lama dhaho? Saas camal ayaa la rabaa skinkaagana inaad adiga u tiraahdo, ha dhicin, ha jabin, ha kufin. Ma fahamta adi? Marka insha Allah suufkaas ayaa si tartiiba ugu marinaysaa wejigaaga. Marka ugu marisid, khalaas, taasi waa stepkii labaad. Stepka saddexaad marka waxa waaye scrubka waay. Tonerka, scrubka kusoo xiga. Markaa wejigaaga exfoliating ku sameynaysa ama scrub ah ku sameynaysa, ha isticmaalin scrubyada ee badanaa Soomaalida isticmaasho ama Soomaaliya laga isticmaalo oo ku jira mataq wax ku yaacyaacsan yihiin oo saas sida wax ciid ciid camal ahoo wejiga markaa ku rugtid ku xanuujinayo. Noocaas ha isticmaalin, maxaa yeelay adiga skinkaaga wuxuu ku yahay sensitive ku yahay, dhibaato u keena, harsh ayuu ku noqonaa. Marka kaas ku rugtid maqaarkaaga, waxaad dareemaysaa isla markiiba balbal, cuncun, injin. Marka scrubyada noocaas ah kuuma fiicna adiga, ha isticmaalin scrubka noocaas insha Allah. Scrubyada wejigaagana ta kale mar walbo ha scrub gareynin. Haddaa sensitive skin tahay, mar walba ama maalin walba skinkaaga ha scrub gareynin. Weygii one time or two time best, ama one time is the best inaad scrub gareyso, maxaa yeelay skinkaaga waa sensitive. Scrubbingka badan iyo xoqxooqida badan iyo way dhibaysaa. So insha Allah scrubyada for sensitive skin isagana video gooni ayaan kusoo diyaarin doonaa insha Allah. Laakiin muhiimadda waxa waaye scrub haddaa raadsanaysa, scrub aan waxaa kuuskuuska aan lahayn oo smooth ah oo caraf degan oo yani gentle ah baa raadsanaysa, ma fahante? Khalaas, oo skinkaaga markaa marinaysidna ha ku rugin, ha ku rugin, ha ku rugin. Tartiib si gentle oo maaragtay waxa aasisabaysa camal maaragtay saas u marmari, ugu masaajey. Kareenka qoraxda waa inaad isticmaashaa must, especially haddaad leedahay sensitive skin, maxaa yeelay sidaa idin soo sheegay, maqaarka sensitive-ka ah qoraxda way dhibaysaa, qoraxda way ku dhibaysaa. Marka waa inaad marka qoraxda iska protect garaysaa.
Ya mida kale, qoraxda damage badan ayay leedahay oo skinka damage badan ayay gaarsiisaa. Ayadaa kugu kordhinaysa cuncunka iyo gudguduudka iyo balbalka, iyadaana aging kuu keenaysa. Aging ayay keentaa, dhibaatooyin badan bayna keentaa qoraxda. Marka waa la iska ilaaliyaa meel walba caalamka. Marka kareemka qoraxda marsanaysa, kareemka qoraxda markaa soo gadanaysa, sidaas oo kale kareemka qoraxda waa noocyo badan yahay. Nooca basic ah oo aan lahayn, mataqaanaa, skinka markaad marisid aan skinka absorb gareyneynin. Ya laba noocaa jirto oo I think, mataqaanaa, sunscreen lotions. Marka nooc waxaa jirto skinkaaga markaa maris absorb gareynayo iyo nooc markaa mariso skinkaaga ma absorb gareynayo, laakiin skinkaaga wuu daboolaya, sida mataqaan foundationka oo kale. Skinkaaga kaasaa kuu fiican adiga, sababtoo ah kan skinka is absorb gareeyo sensitive skin uma fiicna, uma fiicna. Waxyaabahaas hadhow maqaarkaaga galaya sensitive iyo cuncun iyo balbal ay kugu keenayaan maqaarkaaga. Marka waxaa marsanaysaa nooca maqaarka, maaragtay, cadaanka no, yani usually ka normalka ah ama kan basic waa ka ciyaalka xitaa loo marin kare, oo mataqaanaa alcohol badan iyo fragrance badan iyo waxyaaba badan malaha. Waa gentle, waa mataqaanaa skinkaaga markaa marsan waxaa dareemaysaa wuu adag yahay, wuu adag yahay, wuu cad yahay, wuu ku daboolaya maqaarka. Sida wuxuu ku noqonaya waxa ay dusha saas looga saaray camal, foundationka camal. Waad aragteen make upka markii la marinayo maqaarka uu isku daboolaa, soo ma? Kaas camal ayuu ku noqonaya. Marka saas waa inaad kaas camal waa inaad raadsataa oo hadhow mataqaanaa aan skinka intuu laqo oo dhow dhib kugu keenay adiga, hadhow rash iyo cuncun iyo itching iyo finan gudgududan iyo balaayo aan kaasoo yaacinayn. Noocaas markaad raadso, meelaha ka gadanaysid weydii, "Waxaan rabaa sunscreen oo loogu talagalay sensitive skinka," adhesa, waa kasoo gadan kartaa. Wax walba adiga for sensitive skin usoo gado, dadkana weydii, dukaankaa ka gadanaysa weydii, iyaga kuwa aqri, iska aqri, insha Allah waana arkaysaa. Ta u dambeysa, qodobka u dambeeya waxa waaye make upka. Waaye make up dadka sensitive skinka ah ma loogu talagelin, mana u fiicno. Make upka badan, weliba kan waqtiga badan lagu joogo, skinkaaga hadhow dhibaatooyin badan u keenaysa. Sidaa daraaddeed make upka iska yaree. Noloshaada bar inaada make up marsan ilaa waxyaaba occasionally ah oo xalfad hadday jirto, haddii, maxaa dhihi jiray, meeting qaasa aad leedahay, haddii wax adiga important iyo bes makeup u marso. Waxaasna waqti kooban ama muddo cayiman oo dhowr saac ah ha noqoto. Make upka wax waqti badan lagu joogayo ama everyday make upka la marsanayo, skinka sensitive-ka ah uma fiicna, dhibaato badan ayuun u keenaa oo waa ku dhibaysaa waxyaabahaas badan oo laisku dardarayo, maaragtay, foundationki kii kale, kan kaloo birqaayo balaayo. Ani makeup iskuma fiicnine, ya wax yaroo bembeena iska marsadaa. Yani dadka aadka ugu ah taf mihi makeupka, mana jecli actually inaan iska badiyo, wax yaroo bembeena iska mamarsadaa. Soo marka make upkaas oo lightka ah, khafiif ah, iska marso oo degan. Haddaa marsanaysa xataa, markaa soo gadaysa make up khafiif oo degan oo sensitive ku noqonin maqaarkaaga, insha Allah soo gado. Noocyada birqbirqa ku badan yahay iyo maaragtay waxyaabahaas iska ilaali. Foundation clear ah, powder yaroo degan oo clear ah, wax degdegan soo gado, insha Allah, oo skinkaaga, because waa sensitive, waxyaabahaas dhan way dhibayaan. Waxaan babirqay, waxaan wax ka yaayaacayaan, duleeladaada galayaan, hadhowna waxay kugu noqonayaan irritation kugu bilaabay. Waxaa ogaataa inuu skinkaaga sensitive yahay, wax walbana oo skinkaaga hadhow uu la falgalayo. Maadaama wax walba la falgalayo, hadhowna uu bilaabay cuncun iyo guduud iyo kii kale iyo kii kale, iska ilaali wax kasta oo hadhow dhibaato kuu keeni karo. Wax aan dhibaato kuu keenin, skinkaagana la falgalaynin, oo maxaa la dhihi jiray, degan mar walba isticmaal. Dadka bini aadamka isku maqaaro maaha, qof walba Ilaahay maqaar gooni ayuu siiyey. Dad baa wuxuu iska jiraan maqaarkooda wax walba ay mariyaan, maasha Allah tabaaraka, aan waxba dhibin. Dadna wax waay waa iska normal waay. Dadna dhibaatadan sensitive-ka iska hayso. Biniaadamka isku skin maqaar ma aha, isku skin type ma aha. Qof walba Ilaahay maqaar gooni u sameeyey. Adi maqaarkaaga mar walba ilaasho, si gooni u racaayay, si gooni uga tarkargaray mar walba. Mar walbana waxaad ka doorbidaa waxyaabaha banaanka laga soo gado midka guriga dhexdiisa aad ku samaysanaysa.
Waxyaabaha guriga dhexdiisa adiga aad ku samaysanaysid ee gacantaada aad ku samaysatid ee aad hubtid oo aan nadiifka, aan color iyo caraf iyo waxba ku jirin ayaa kaaga fiican waxa aad banaanka soo gadanayso. Tonerka waa samaysan kartaa, kareemo yaryaroo saliido la isku geegeeyo oo nadiif ah waa samaysan kartaa, wax walba gurigaa waa ku habaysan kartaa, ilaa haddaadan dee wax ku cadeynayo, midab ku furaayo, waxaas aada doonayn. Waxyaabaha ku cadeynayo, midab ku furaayo oo for sensitive skinkana insha Allah waan kasoo hadli doonaa. Haddaba channelka ku xirno. Maantana videogan intaasuu ka egyahay ee ka faa'iideysi wacan. Channelka waa channelkiini. Subscribe-ka, shareta, like-ta iyo commentiga midna ha u kala reebinina. Dhammaantiin waa mahadsantihiin daawashada aad daawateen videogayga maanta. Intaan videoga video lamid ah ku kulmi doonana, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa kheyr iyo baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.